Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda Galmudug, shacabweynaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maamulka degmada iyo martisharafta kale halkan joogta, odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caaway habeen weyn oo taariikhi ah oo dadka reer Galmudug iyo statekooda meel weyn uga fadhiya, oo ahayd markii dhidibada loo taagay magaca dowladda Galmudug ay shiinsato ee la yidhaahdo Galmudug, oo ujeedkiisu ahaa vision dad diaspora. Dadka in badan oo ka mid ah waxay u maleeyaan in magacan iyo meesha lagu sameeyey iyo dadka sameeyey iyo beel gaara ahaayeen ama dad gaar ay ahaayeen. Waxay isugu jireen dadka reer Galmudug oo dhan. Dadkii yimid 2006dii bishii shanaad, lixaad iyo toddobaad joogay magaalada Gaalkacyo waxay isugu jireen dadka hadda Galmudug xayndaabkeeda ku jira. Waxaana magacaan bixiyey dadkaas reer Galmudug ayaa magacaan bixiyey, wuxuuna ahaa vision iyo aragti la rabay in ay Galmudug gaarto, aragti dheer oo la rabay Galmudug in labadeedan gobol oo Mudug iyo Galgaduud ay marka u dambaysa ay maamul wada helaan midaysan. Visionkaasaa meeshaas lagu dhigay, wuxuuna la macno yahay guri la dhisayo ama asaaska loo dhigay. Wuxuu runtii ku dhashay Galmudug ay ku dhalatay Gaalkacyo 2006dii 14kii Agoosto. Waxay ku barbaartay, ku soo barbaartay oo runtii la isugu yimid Cadaado. Waxay soo martay Cabuud Waaq oo maamul oo ka jiray iyadana, waxayna ku qaangaartay oo caawa ku xuseynaa ayadoo la midaysan yahay oo midaan nahay caasimadda dowladda Galmudug, Dhuusamareeb. Socodkaas dheer wuxuu qaatay 14 sano, waayo duruufaha markaas jiray iyo Galmudug siday ahayd ma suurtagelayn in isla markiiba ay waxa maanta meeshaan joogna inaan gaarno, laakiin socodkaas iyo taariikhdaasi waxay noo fududeeyeen inaan isugu nimaanno oo lagu wada midoobo oo sanadkii 2018kii la yimaado halkan. Waxay dad badan isweydiinayaan oo maanta o dhan i weydiinayeen, Galmudug hadday 14 sano jirto, maxaa loo xusi waayay ayaamihii hore? Waxay tahay aniga ila tahay jawaabtaas, waxaa la helay maamulkii iyo madaxdii iyo midnimadii dadka reer Galmudug ay rabeen oy raadinayeen, oo maantay laga bilaabo agagaarka Matabaan ilaa meesha u dambaysa Afar Waaqo uu hal maamul ka jiro. Waxaa la gaaray hadafkaas, taasaa keentay in lasoo xasuusto taariikhdii hore oo ay noqoto dadka reer Galmudug ay helaan astaan ay xusaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo Ilaahay inuu u naxariisto madaxweynihii u horreeyey, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kimiko, oo geeriyooday 2 sano ka hor. Ilaahay inuu naxariisto ninkaasoo ambasador Qaramada Midoobay joogi jiray lixdamaadkii ayaa lagu bilaabay. Runtii waxaa ayaantaas jiray midowgii maxkamadaha dhulkan oo dhan qabsaday. Lowlaa haddaysan arrintaasi dhici lahaynna, Galmudug mar hore ayay intay isku timaado tashan lahayd, midoobi lahayd, maamulkaanina mar hore usoo hormari lahaa. Laakiin duruufihii iyo rogrogiddii tirada badnaydoo jirtay waxay keentay maantay in magaca iyo maamulka uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyneheenna Axmed Cabdi Kaariye maantay dadka reer Galmudug ay noqdeen dad taariikh leh, ay ku faani karaan, ay xusi karaan.
Waana 5-tii bilood oo lasoo dhaafay shaqadii la qabtay. Dadka reer Galmudugna waxay heleen abtirsi iyo deegaan ay ku faanaan, deegaan ilmaha yaryarka maanta aad arkayseen wixii sawirra jiray dal iyo dibadba, calanka Galmudug ay dhabankooda iyo wejigooda ay ku xardheen, dhabarka saarteen. Guri kastana aan rajaynaya caawa in magaca Galmudug lagu hayo. Ma ahan keliya dadkana la xusaya, reer Galmudug keliya xusi mayaan. Gaalkacyo waxaa fadhiya dowladda Puntland, wafdi ka socda oo culus ayaa xuska qayb ka ah oo ku faraxsan inay nala xusaan. Runtii annaguna aan la xusnay markoodii. Bishaan bilowgeedii bay ahayd, labadeedii bay ahayd, Gaalkacyaa lagu xusay, ayaguna caaway sidaas si la mid ah ayay nala xusayaan. Waxay markaas ka markhaati kacaysaa arrintaas in Galmudug ay hana qaaday, socotay, dadka reer Galmudugna looga baahan yahay sanadkan sanadkiisana aan rajaynayno in badan oo ka mid ah oo reer Galmuduga qayb ka mid ah inay mugdi ku jiraan, inaysan shucuurkooda muujin karin, inaysan xusin karin, xorriyaddaana haysan. Waxaan madaxweynaha insha Allahu ka rajaynayaa inuu ku dhawaaqo, annaguna aan ballan qaadaynaa in xuska soo socda Ceelbuur lagu dhigo insha Allahu. Sidaasna way noqon kartaa, waana hirgelin karnaa, waana gaari karnaa. Waxaan noo ballana insha Allah dhulkan waa noo xor, dhul cusub oo aan argagixisada ka qabsannay oo ay xoog nooga haystaan, iyo dad cusub oo aan xoraynay oo xoog ay ku haysteen dhowr iyo toban sano, iyo Ceelbuur insha Allah. Waa mahadsantiin.